Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha qodobada ugu doorka roon aan dul istaagi doona waxaa ka mid ah General Morgan oo la wareegay guud ahaanba hogaanka ciidamada SSC iyo dagaalgelintooda. Waa generaalkii oo yidhi: "Anigu iskama imaane, waa la iwacday oo waxa i wacatay Jamhuuriyadda Berida Weyn baa i wacatay. Cibaadaysaan cindiga ku hayaye, daniba waa igu celin ciyaaraha." Waa odayo kitaabkii laabay oo dib ugu soo laabtay ciyaaraha face to faceka. Waa dul istaagi doonaa qodobka, waan faahfaahin doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa odaygii hoolayahaa, Hoogey, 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 Suldaan Hoogey, guddoomiyaha Aboor Samaale, Aboor Samaale oo si fiican ii galay. Dharbaaxay ugu dhuftay ninkaas, waa nabar buu igu dhuftay. Nabarkaas ummadda Ilaahay baa u bandhigaya, dacwad baana ka ah. Odagii waa tuu lahaa waayahan odaga Ayuuba waxbaan ka haya. Snapchat feegu inta samaystay buu bilaabay inuu magacayga dad ku tuugsado, magaca dil hooleeyo. Halkay xaajadu nagama gaarin dagaalka, dib isoo celi, dib isoo celi, tuugsiga dhig, magacayga ha ku tuugsan, magacaa ba, magacaa ba, magacaa ba iyo dhig magacayga. Waa dul istaagi doonaa hooley. Aan ku hormaro Generaal Maxamed Xiisi Morgan ayaa hoggaanka ciidamada SSC Khaatumo la wareegay. Generaalka isagoo iska indhawaale cibaadaysigu iskaga jiray, Garow iska degay, dowlad kuma jiro, federaal bu iska mid ahayn, Puntland bu iska mid ahayn. Halkiisaasuu kitaabkiisa ku rogtaa, qur-aankiisa iskaga akristaa, salaadiisa iyo soonkiisa iska cibaadadu iska xag alluu ninkaas usii jeesaday indhawaale. Odayaashii islaamihii halkaan fadhiyey ee Burcaya Hargeysa fadhiyey waa ka magaciisa waa deen waayeen, magaciisa waa deen waayeen. Xagga Morgan baa ka baxay, Morgan, Morgan baa ka abaabulaya meeshaan, ninkii waxaa suuqi jira. Odagu wuxuu yidhi: "Waa isoo kadhay, waa isoo kadhay," bu, "waa isoo kadhay," buu yidhi. Maantuu inta kitaabkii laalaabtay ayuu soo istaagay Laascaano. Saraakiishii waa ugu yeeray, hogaanka ciidanka igu soo wareegtay. Saddexdii habrood soo maaha halkaasoo habrihii ma joogaan? Ha habraha meelaha la qabtee dulduleelaanaha qaana farta ka gelin aqaana igu soo wareejiyey. Warsan iyo guddoon baani, warsan iyo guddoon baani, warsan iyo guddoon baani, qadaal iyo ciidanka xarigiisa amni kale kuma xushmayneen. Wasiiradoodii adyaala ku rayahay ee amniga iyo Jamhuuriyadda Barida iyo calaacalka ka dhacaya iyo ka dhacaya iyo hoog iyo baa ka dhacaya iyo heer waxay marayaan Ingiriis loo dacwo, Ingiriis lagu hadlo, af Ingiriis Twitter inta la yimaado: "Morgan baa dagaalka soo galay, awalbu halkaa sarnaa hilib, hilib la yihahdaa, dadka hilibkiisa Isaaqu cuni jiray, Hargeyso intaas kun ku laayay, 50,000 oo qof buu ku dilay." Waa kuwaa qoraya. Walaalayaal, waxaa idinaya Isaaqow, idinkaa u yeertay ninkaani, yaa uga dacwoonaysaa? Ilaa maalintii lais abuuro anugu aqliyaystay Morgan waa dacweynayseene, cid idiin qabatana maanu arage. Yaa u dacwootaan? Kaale af Ingiriis qodhe, af Habashi qora, af Talyaani qora, af Ruush qora, af jinni xataa qodhe, af jinni aad leedihiin Morgan maana xasuuqo. Yaa u sheegaysaan? Yaad u sheegaysaan Morgan baa xasuuqaysa? Waa ida xasuuq. Yaa idinka celin kara? Ninkaani qaxooti maaha. Wadamada haddii ala ku royahay Wisremka iyo reer galbeedka iyo meelaha aad dadka lafaha ka daba qaataan, lafaha iyo oohinta adag fadhiistaan ma joogo. Marka maxay soo kordhinaysaa inaad magaca Morgan waana xasuuqay, Hargeysoo dumiyey aad ku haysaan? Wa oohinta iyo calaacalku Garow wuu fadhiyaaye, dhowr boqol oo hartiyaa waardiyeysatee, maxaa ka bedelaysaan maantana? Hadalkii aad lahaydeen ee calaacalka ahaa, Morgan baa xasuuqay, Morgan baa halka maray, waxay kaliftay inaa asagii dagaal soo kaxaysaan oo dagaalka soo gelisaan. Ma waxbaa isku dhinteen mise waxaa istadheen? Horta ii door marqaan, ii door marqaamahayow, maanta ma waxbaa istadhay mise waxbaa isku dhintay?